Ugu dambeyn, amarkii James Swan, ergey gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waa uu fulay. Guddoomiye Aadan Madoobena waa lagu qasbay inuu si deg dega u furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe oo si deg dega Xalane looga yeeray, sidoo kalena si xun halkaasi loogu bahdilay, laguna amray inay si deg dega u furaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo sababtay ugu dambeyn inay maanta warqad soo saaraan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen inay si deg dega u furayaan baarlamaanka kalfadhiga toddobaad. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintani in James Swan amarkiisa la qaato, laakiin layska dhiga tiro dhinacyada Soomaalida iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku baaqayay bilihii lasoo dhaafay in baarlamaanka dib loo furo? Aadan Madoobe oo noqday nin ku shaqeeya awaamiirta beesha caalamka, sidoo kalena ilaaway inuu xil u hayo baarlamaanka, sidoo kalena uu yahay guddoomiyihii golaha shacabka ee la rabay inuu kalfadhiyada baarlamaanka uu daadihiyo, xildhibaanadana uu ku amro inay kooramyada soo xaadiraan. Soo dhowaada mar kale, adiguna ugu horeyn aragtidaadana la wadaag. Maxay kula tahay in Xalane looga yeero oo lasoo bahdilo, kadibna ay qaataan awaamiirta shisheeyaha ama James Swan? Sidee u aragtaa? Sidoo kalena ay ka dhiga adeegaan siyaasiyiinta mucaaradka baaqyada togan ay u jeedinayeen bilihii lasoo dhaafay. Aragtidaada xor ayaad u tahay, nala wadaag. Muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena na subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna ugu dambeyn, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in dib loo furayo maalinta Sabtiga soo socota oo ku beegan 20-ka bisha Sebtembar kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, maxaa sababay in baarlamaanka dalka uu xilligan soo gaaro, iyo sidoo kale maxaa sababay inay xilligan kusoo aadiyaan furitaankiisa? Xogo dheeraada oo la helay waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan deg dega saakay looga yeeray Xalane. Xogta kulankaasi dhowaan ayaan helnay, waxa uuna tilmaamayey in madaxweyne Xasan Sheekh lagu amray iyo guddoomiye Aadan Madoobe, waa labadaasi nine, inay deg deg u furaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la wada socotaan, baarlamaanka Soomaaliya waa uu iska xirnaa, albaabaduna waa ay ugu laabnaayeen, kaasoo loogu talagalay in 23-kii bishii Agost ee aynu soo dhaafnay uu furmo. Hase yeeshee waa baaqday, waxaana sidoo kale la rabay inuu furmo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanku ugu dambeyntii bishan 1-deedi, waa bisha Sebtembar. Hase yeeshee Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxay go'aansadeen in baarlamaanku uu sii xiraado, sidoo kalena ay sidoo ay doonaan ka yeelaan. Laakiin awaamiir ayaa ka soo baxday Xalane, James Swanna weji kale ayuu la soo baxay. Markan madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dayay inuu iska aamusiyey beesha caalamka, xilligan xaaladdu waa isbedeshay, waxayna u muuqdaan inay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore ka quustay inuu baarlamaan xitaa dalka ka jiro ayaa xilligan ama sanad bilihii lasoo dhaafay waxay ku baaqayeen in baarlamaanka dalka dib loo furo si loola xisaabtamo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waa ay ka cagajiidayeen arrintaas. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka oo bilihii lasoo dhaafa si weyn ugu xirnaa xukuumadda, aan idhaahdee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa xilligan waxaa lagu qasbay inuu dib u furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhi baarlamaankii la rabay inuu la xisaabtamo xukuumadda, sidoo kalena guddoomiyaha haddii uu isku dayo inuu baarlamaanka uu afduubto la rabay inay xilka ka qaadaan, waxay noqdeen kuwo lacag si tartiiba markii loo xaluuliyo, $100 markii loo tuuro kala dhuumanaya. Mooshin markay soo abaabulaanba 100 100 doolar ayaa loo tuuraya, waa kala tegayaan. Haddana way soo abaabulayaan, waa kala tegayaan. Waxay noqdeen dad baahan oo aan waxba haysan. Soomaalida waxay ku maamahdaa qof baahani gob maaha, laakiin xildhibaanadii golaha shacabka ee qaranka u dhaartay ayaa halkaasi maraya. Xitaa qaarkood dadkii masaakiinta ay shaqaysanaya ayaa ka nabadgeli la. Sida aad ogtihiin, garoonka diyaaradaha shalay waxaa nin miskiin oo ka shaqeeya shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ku feeray xildhibaan mudane ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana cidi waxba kama qaban. Sidoo kale Xasan Firimbi ayaad ogeydeen dadka inay u gacan qaadan ayay ka maraysaa. Waxaa ku dhacay dhammaantood wareer ayaa ku dhacay lacag la-aan, maadaama ay xildhibaano qaran isku sheegayeen. Markaa 100 100 doolar markii loo tuuro waxay gelayaan ama waa kala dhuumanayaan oo mushinkooda halkaas ayuu ku baaba'ayaa. Haddii aan u imaano Aadan Madoobe, wixii uu ka dhigay adeegaba inuu mucaaradka Buud kula tunto, sidoo kalena uu ka diido hadaladooda ama uu dhegeysan waayo baaqyada ay soo dirayeen maalmihii lasoo dhaafay. James Swan ayaa amar siiyey. Xalane kulankii ka dhacayna indhaha ayaa faraha laga geliyey, waxaana loo sheegay in baarlamaanku uu yahay baarlamaan Soomaaliyeed, sidoo kalena ay muhiim tahay in dib loo furo, sababtoo ah in hal qof ama laba qof ay baarlamaankii dalka afduubtaan oo leeska aamuso, xildhibaanadina ay iska aamusaan iyagoo ka badan 300 oo xildhibaan, waa 200 oo xildhibaan, haddana waa arrin aan wanaagsanayn sida ay dad badani qabaan. Adiga maxay kula tahay? Aadan Madoobe waajibaadkiisi waa gudan waaye, markana waxay u eg tahay in xilka laga qaadi doono oo Shariif Xasan ayaa aagga ku jira oo la weyn ayuuna wadaa. Wixii kasoo kordha waan sida eegeynaa. Adigasa waxaan kaa dalbanayaa inaad aragtidaada nala wadaagto. Maxay kula tahay? Aadan Madoobe ma noqon doonaa, ma ku dhici doontaa sidii ku dhacday 2010-kii ilaa 11-kii oo xilligaas xilkii laga xanyuubiyey, xildhibaanadii xilligaasi jirana ay doorteen Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed? Iminkana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u xodxodanaya, sidoo kalena raba inuu markaasi halkaasi ka dhalaaliyo Aadan Madoobe, kalena wareego kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu safrayaa idhaahda dalka Maraykanka, halkaas ayuu tegayaa, waxaana ujeedku yahay isbuucan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Halkaas madax kala duwan ayuu kula soo kulmayaa, waxa uuna uga qaybgelayaa shir aada u muhiima. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dalbaday, maadaama laga rabo inuu kalfadhiga baarlamaanka asigu furo, in uu markaasi lala sugo ee sabdiga soo socota dib loo furo. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu dib usii dhaco, maadaama Maraykanka hal isbuuc aan looga imaan karin oo wafdiga madaxweynuhu laga yaabo inay muddo dheeraada ku qaataan gudaha dalka Maraykanka, sidoo kalena uu kalfadhiga baarlamaanka uu dib usii dhaco. Xildhibaanada xilligan jira waxaa lagu tilmaamaa xildhibaanadii ugu xumaa marka la eego taariikhiyan Soomaaliya ama baarlamaankii ugu fadhiidsanaa. Wixii ansixiya la yidhaah ayaa iska ansixinaya. Xilli waxaa la gaaray loo bixiyay Aadan Madoobe iyo xildhibaanada wax ansixinaya Aadan Ansax iyo xildhibaanadii ansixinta. Sharciga iyagoon fahmin ayay iska ansixinayaan, waxba kama weydiinayaan maxaa loola jeedaa, ma dan gaar ahaa ku jirta mase dan guud, mid toona iyagoon ka doodin ayay iska ansixinayaan. Qaar yar oo dabcan wax fahmayo, aqoon-yahano oo mucaarad ah way ku jiraan, laakiin inta kale waxay u badan yihiin xildhibaano uun danahooda ilaashanaya, marnaba aan ka fikirayn inay dan Soomaaliyeed ay meesha timaado, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed u damqadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhowraynaa markii uu soo laabto inuu kalfadhiga baarlamaanku furmi doono Aadan Madoobase, laakiin xilligan waxaa lagu amray inuu baarlamaanka deg deg u furo, sidoo kalena arrinta si deg dega xildhibaanada baarlamaanka loogu furo. Waxayse ku kala daadsan yihiin magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, Istanbul, Addis Ababa, dhulkaas ama magaalooyinkaas kala duwan ayay xilligan ku firirsan yihiin. Lama oga inay dhankooda soo xaroon doonaan iyo in baarlamaanku uu u furmi wey doono kooram la-aan ama shaqadiisa uu ka gudan wey doono. Wixii kasoo kordha isha ku hay, halkan waa kula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowow, nagu soo bir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.